Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta wuxuu tababar magaalada Muqdisho uga furay guddiyada doorashooyinka ee heer federaal, heer maamul goboleed iyo sidoo kale guddiga xalinta khilaafaadka. Ra-iisul wasaaraha oo khudbad u jeediya guddiyadaasi ayaa wuxuu kula dardaarmay inay la yimaadaan daacadnimo iyo shaqo dheeriya oo aada u wanaagsan. Waxaana guddigaasi markii uu khudbadda u jeedinaya hadalladiisii ra-iisul wasaaraha ka mid ahaa.
Qof kastoo idinka mid ah, hadduu yahay heer federaal, hadduu yahay heer dowlad goboleed iyo hadduu yahay khilaafaad, xuquuq ayaa idin saaran iyo waajibaad. TOR ayaa leedihiin, job description ayaa leedihiin oo caddaynaya howlaha sida aad u qabanaysaan. Howlaha doorashada ee la qabanayana idinka ayaa ka mas-uul ah. Shantii maamul goboleed iyo gobolka Banaadir iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha waa awoodnay inaan annaga intaan shirno aan dhahno dadkeena aan soo saaranno, waxa noo wanaagsan aan keensanno, xildhibaanadana anfacayo aan isku tolno, laakiin ma soconayso. Waxaa idinka guddiyadiina ah laydiin dalbaday waa in aad cadaalad wax ku keentaan. Marka magaca aad meeshaas ka samaysan kartaan oo Ilaahay hortiisa aad ka heli kartaan waa cadaalad, waa cadaaladda oo aad heshaan oo aad fashaan oo aad ku dhaqantaan. Alla keliya ayaa idinla xisaabtamaayo xaqiiqda og waxa calooshiina ku jiro. Aniga ma garan karin, laakiin idinka iyo qof kasti iyo allihiisa ayay dhex taallaa, soo maaha? Marka idinka idiin taallaa. Ogaada, dalkan 30 sano ayuu ku jiray dhib iyo rafaad. Waxa uu dhibka uga bixi la'yahay waa qabiilka, waxa uu dhibka uga bixi la'yahay waa eexda, waxa uu dhibka uga bixi la'yahay waa lacagta yar ama corruptionka ah oo qofka uu raadinayo. Wayna dhammaataa, meel ma gaarto. Waxa haraayo waa sharaftaada oo adiga Ilaahay idinka dhexayso. Ani kolleytaba dhaxdaan u soo xirtay inaan musharax noqon. Haddaan musharax noqdo, waxaan u diidaa idiin sheegayaa rootiga inaan idiin qaybinayo. Haddaan musharax noqdo, waxbaan ka dhex raadinaya, soo maha? Haddaan rootigaas wax ka dhex raadiyo ama interestkaas aan wax ka dhex raadiyana, waa failgaroobaya. Saa darteed ama fursadaha og tihiin aan haysto ayaa haddana uu tanaasulay dalkan. Idinkana waxaa la idinka rabaa inaad ummadda uga faa'iidaysaan, u tanaasula ummaddiinna. Waxaan macno lahayn aan meel lagu gaarayn, wallahina meel lagu gaarayn, ha ka dhex raadinina. Magacna Ilaah idin siinayo, kii gafana haddee masiibada ku dhacayso taa ula socda, hore uma soconayo.
Wahagaagkaasi wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta daha furayey amaba markaasi tababar u furaya guddiya doorashooyinka, kuna dardaarmay inay markaasi daacadnimo ay kula yimaadaan doorashada ka dhici doonta dalka Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa isaguna maanta waxa uu daha furay shirweynaha la yidhaahdo shirweynaha heer qaran ee caymiska ee Somaliland. Caydaruus Bershiya ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Maanta waxaa magaalada Hargeysa ka qabsoomay shirweynaha caymiska qaranka oo ay soo qabanqaabisay hay-adda caymiska qaranka Somaliland. Shirkaasi waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiirka maaliyadda, wasiirka gaadiidka, guddoomiyaha bangiga dhexe, cuqaal, culimo uu ka mid yahay Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar. Sidoo kale waxaa ka qayb galay shirkadaha bixiya adeega caymiska iyo marti sharaf kale. Shirka waxaa furay guddoomiyaha hay-adda caymiska Saleebaan Cawad Cali Bukhaari. Guddoomiyuhu wuxuu ka sheekeeyey ahmiyadda loo aasaasay hay-adda iyo waxay hiigsanayso. Waxaa isna halkaasi hadal ka jeediyey agaasimaha hay-adda caymiska Cabdiraxmaan Muuse, waxaanuu ka sheekeeyey muhiimadda shirka iyo muddada hay-addu ay jirtay wixii u qabsoomay.
Caymisku maanta mid loo baahan yahay, qaranku u baahan yahay, ummaddu u baahan tahay, lagaga gudbayo duruuftaa adag ee reer yaroo ay ku soo hagaagayso. Laga yaabo in la yidhaahdo waxa 20 nin ama 20 magood iska dulqaada, culays bay ku keenaysaa. Waxaasoo dhammi waxa ay u baahdeen in la sameeyo. Waxaa soo jeediyey madax dhaqameedka, waxaa soo jeediyey oo sharci aan diidin, culimadu ma diidin oo waxay leeyihin waa wanaagsan tahay. Qof kastoo nagala soo qayb galo wax ku darsadana, nooca uu yahayba, waxaanu doonaynaa inaanuga mahadnaqno oo aad nagula soo dhowaataan, nagaga wargeysaan, nagu ogaataan, ku tala bixisaan, nagula lahaataan, aynu walaala ku noqonno.
Hay-addu adeeg caymis iyadu ma qabanayso. Waxaa adeega caymiska qabanaya waa shirkadaha caymiska qabanaya. Anagu waxaan ku leenahay uun korjoogtayn. Waxaanu hadda aanu wadnaa qorshe 5 sano ah Qorshaha 5ta sano ah waxaanu maanta aanu isugu nimidnay inaanu gundhigii iyo assessmentkii in la sameeyo caymisku waddanka uu lahaan lahaa. Sidoo kale hay-adda intii yarida jirtay u hirgalay inay diyaariso xeerka lagu maamuli doono waxaan caymiska gaadiidka. Xeerka waxaa la yidhahdaa third party liability regulation. Marka xeerkaasi wuxuu gaadiidka uu ku khasbayaa inay iibsadaan caymiska gaadiidka, weliba kolkuu gaarigu shil galo qofka aad wax gaadhsiisay in shirkadda caymisku ka bixiso. Hay-addu waxay sidoo kale dejisay waxa weeyaan shuruucda lagu diiwaangeliyo hay-adaha shirkadaha bixiya adeega caymiska.
Waxaa sidoo kale hadalla madasha ka jeediyey wasiirka maaliyadda, wasiirka gaadiidka iyo guddoomiyaha baanka dhexe oo iyaguna sheegay baahida loo qabo caymiska.
Madaxweynaha sanadkan isagoo ballanqaadkii ololihii muxuu ahaa doorashada ballanqaadaya, sanadkan January ku wareejiyey hay-adda caymiska qaranka oo noqon doonta hay-ad u gaar ah oo ka mas-uula insurance.
Ku dhowaad 200 oo qof baa ku dhintay, in ka badan 3000 iyo dhowr boqol oo shilna way dhaceen. Ku dhowaad ilaa in lagu qiyaasay ilaa 2 milyan ilaa 4 milyan inta udhexaysa oo hantiya ayaa inagaga burburtay. Marka waxaan is leeyahay hal abuurkan amba hay-addani waxay qayb ka noqon doontaa sidaynu u dhimi lahayn shilalkaas. Annagu wasaarad ahaan waan u diyaar garownay.
Caymisku sidiisaba wax kale maaha, waxa weeye waa kayd iyo ku talagal dhacdo dhibaato leh. Dhacdadaan dhibaatada lahayn lama caymiyo. Waxaa la caymiyaa dhacdooyinka aan la hubin ee dhibaatada leh. Shil baabuur inaad geli doonto, inaad geli doonin garan maysid, waa la caymiyaa. In gurigaaga dabqabsan doono, in meheradaada dabqabsan doono garan maysid, caymiskay soo gelaysaa. Haddaad alaabo ka keentay Imaaraadka, dooni soo saartay, inaad degi doonto, inaanay degi doonin garan maysid, caymis bay gelaysa.
Mawduucan insurance-ka ah, hay-addan la aasaasay oo sidaan maqlaayo uu madaxweynahu jamhuuriyadda Muuse uu kolkuu xilka qabtay uu bilaabay oo aasaasay, waxna ka qabtay, aad buu ugu mahadsan yahay. Sida uu sheegay guddoomiyaha hay-adda Saleebaan Bukhaari au sheegay, shay kasta oo hay-ada oo la aasaasana waddanka waxay u kordhinaysaa horumar iyo aqoonsi la aqoonsado ayay waddanka u kordhinaysaa.
Munaasibadda shirka qaybtiisa hore waxaa soo xidhay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, waxaanuu sheegay ka xukuumad ahaan inay dhiiri gelinayaan caymiska.
Marka ummadda reer Somaliland waxaan leenahay, kol haddii hay-addii la asaasay, hay-addan saa idiin sheegay ilaalinayso xeerka iyo nidaamka iyo korjoogteynta siyaasadda lagu dhaqayo caymiskaasi, inaynu markaa u diyaargarowno, dadkeenu fahmaan dantoodina ku jirto inay inshuranka gashadaan baabuurtooda iyo wixii kastee suuragalaba, si ay maanta way dhibaatada badanayna dhex taallaa ee u yaraato.
Munaasibadani qaybteedii dambe waxaa falanqayn lagu sameeyey ahmiyadda ay leedahay caymiska. Falanqayntaasi waxaa ka qayb qaatay Dhaktar Jaamac Muuse Jaamac, Dhaktar Aadan Ismaaciil iyo Maxamed Nuur Ducaale. Waxay Duruus Beershiye, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Xildhibaanada haweenka ee ku jira labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay soo booqdeen ciidamada naafada ah, iyagoona halkaasi gaarsiiyey deeqa kala duwan. Nuuraddiin Culujoog ayaa warkan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Iyadoo lagu guda jiro maalmaha xorriyadda Soomaaliya ayaa qaar ka mid ah xildhibaanada haweenka ah ee labada aqal ee baarlamanka federaalka ah iyo agaasimaha arrimaha bulshada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha waxa ay booqdeen ciidamadii lixaadkooda ku waayey difaaca dalka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Xildhibaanadan iyo agaasimaha ayaa deeq isugu jirta xoolo nool, raashin iyo lacago kaasha waxa ay ku wareejiyeen halgamayaashan ku dhaawacmay difaaca dalka. Xildhibaanada oo hadal u jeediyey ciidamadii hore ee xoogga dalka ayaa u mahad celiyey difaacidda dalka iyo siday naftooda ugu horeen, waxaana shacabka Soomaaliyeed ay u soo jeediyeen in qof kastaaba uu xil iska saaro sidii uu dalkiisa u difaaci lahaa.
Waxaad tihiin halyeeyadii Soomaaliyeed oo qaranka Soomaaliya soo dhisay 61 sano. Calankan hor harsanee hoos harsanayno dadkii keenay oo farxadda Soomaaliya ama geedka hoos aan harsanayn iyo xorriyadda waxay tahay ninkii og oo soo dhadhamiyaa ka sheekayn doono. Taariikhdiina ma soo koobi karno, laakiin waa idinku mahadcelinaynaa. Mahadcelin unbaa maanta idinkugu nimid.
Marka xigta waxaan idinka codsanaynaa wixii tabarteenna ah oo aan maanta maalin joog ahaan idinkugu soo booqannay inaad iyadana Naga guddoontaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Insha Allah waxaan kaloo ayadana idinka codsanaynaa inaadnaan muxuu ahaa isdhihin dadkiina waa laydin iloobay, ee aad ogaataan inaan laydin iloobin. Waa naga xusuusinay ahayd maanta inaan idiin nimaano, inaan idin tusnay in laydinku ogyahay meeshaan. Horena waa idinkugu imaan jirnay.
Idinkan waxaa idin leenahay hambalyo. Ilaahay waddankan abaalka a u gasheen inay idiin gudaan inta idiin dhimanna Ilaahan ka baryaynaa. Shacabka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta iyo dowladda federaalkan waxaan ka codsanaynaa heerka aad mudnaydeen inay idin gaarsiiyaan hadduu Alla idmo. Qalbiyada Soomaalidana aadaad ugu weyntihiin. Maanta waxaana soo kiciye wax kale maaha inaan maalintan idinla qaybsano keliya. Waxay ahayd inaan isxilqaanay oon maalintan farxadda aan wada qaadano, maadaama aydan meelihii lagu dabaaldega aydan tegi karin.
Maalintii 61 jirsanay oo maaragtay xorriyaddii aan qaadanay, dadkii walaal aabayaasha kasoo shaqeeyey iyo ma aragtay iyo waqtigii quruxda badnaayo dalkan uu soo maray dadkii kasoo shaqeeyey inaan maanta la qaadan aadaan ugu faraxsannahay. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa inaad caafimaad iyo cimri dheer, cibaado suuban heshaan.
Agaasimaha arrimaha bulshada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Maryam Aadan Amiin, oo hawshan soo agaasintay ayaa ballan qaaday in askartan wax laga qaban doono baahiyahooda.
Waxaan idiin wadnaa maanta, sidii walaalay hore u sheegeen, biriyoo luuliyaah qadadii reeraha. War kale oon wadna male. Waa idinku soo dhaweynaynaa markaan mikrofanka. Waxaan idin leenahay meeshiina noo sii jooga idinkoo weli sii nool. Waxaad tihiin taariikhdii waddanka laga eegaayay, waxaad tihiin boorkii aan fiirsanaynay, waxaad tihiin dadkiina geesinimo geli jiray. Arrintii shalay aan ka wada hadalnay oo ah maamishaarka askarta la siiyo mid lamida qaadano waa gudbiyey ra-iisul wasaarahana, way u tegaysaa arrintaas insha Allahu tacaala. Jawaab fiican aan ka soo bixi doonto. Cabashadii shalka xalay aan halkan ka qaaday riboodkeedu waa geeyey, wixii waroo dambena waa isugu soo noqon doonaa.
Geestooda xubno ka mid ah ciidamada naftooda u huray difaaca dalka ayaa ka xog warramay xaaladooda nololeed, waxaanay codsadeen in mar walba la ogaado islamarkaana baahiyahooda wax laga qabto.
Malaa'igta idin soo booqato. Waxaan idinka codsanaynaa in aad nambarkaas noo raadisaan oo aan fayoobaanno. Niman naga xanuunsan oo laba ah oo aad u liita, ninkaas waxaa la yidhi waxba laguma qaban karo. Waad arkaysaa lugihiisa soo u yaallo, midkan lugaa gogo'day. Tabar ma lihin, lacag aan wax ka bixinno ma haysanno. 130-ka nin walba markay u soo dhacdaa laga rogtaa. Waxaan idin leeyahay Ilaahay agtiisa khayr Allah idinka siiyo, fariintaa naga gaarsiiya. Waa aan soo noolayn, waa soo noolaan jirnay, laakiin madaxweynaha wax noola mida nama soo marin, nama soo marin oo Ilaahay baa nagu og. Annaga intaas waxbay noo tartaa. Haddii ciidankana laka dabageyana waaba bogsanayba, waaba bogsanayba.
Awalna cuuriyaan ma ahay, maskaxdiina waa ka cuuriyaameen, ilmahayagiina waa cuuriyaameen, ilmahayagiina waa cuuriyaameen. Iskuul ma leh, waxbarasho ma leh, meeshaasay taagtaagan yihiin. Waxaan ku horannay waxay noqotay 130. Waa ka mahad celinaynaa 130-ka, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, barkee markii hore ma aana haysan.
Nuurudiin Culijoog, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad ay xilalka ku kala wareegayeen maayarka cusub ee magaalada Hargeysa iyo maayarkii hore magaaladaasi. Warkaasina Hargeysa waxaa inooga soo diray Aamiin Maxamed Axmed.
Si heersaraa loo soo agaasimay oo ay xilalka kula kala wareegayeen maayirkii hore ee caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko iyo maayirka cusub Cabdikariin Axmed Mooge ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadani oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Somaliland, maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa, taliyaha ciidanka dadamiska, barasaabka iyo ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, mas-uuliyiin kale iyo weliba marti sharaf aad u tiro badan. Munaasabadani ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee magaalada Hargeysa.
Maamulka dowladda hoose oo runtii maanta meel fiican maraya oo aad iyo aad institution ahaan dhismay oo capacity ahaan dhismay oo cudud ahaan dhismay iyo shaqaale xirfad badan, xirfad badan oo runtii aad iyo aad shaqadooda yaqaana una hagar baxa saacad walba iyo wakti walba, mana laha saacad iyo mana daalaan, shaqaale madaalayaal ah oo runtii xirfad badan bay la wareegayaan. Sidoo kale golaha deegaankii hore Waxaa lagala wareegayaa shaqaalaha xirfadda leh ee badan ee baaxadda leh ee runtii capacity-googa aan sheegay.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi hadalka u kala dambeeyey maayirka hore ee caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco iyo maayirka cusub Cabdikariin Axmed Mooge.
Raxmaan dayn buu wareejinayaa, dayn buu wareejinayaa. Waxaan halkan idinku sheegayaa, dayn la wareejinayaa ma jirto. Waa kharashaadkii socday iyo waxa weeye qaybna dowladda hoose way leedahay, qaybna waa lagu leeyahay. Mashruuca waxaanu ka shaqaynay waddada Berbera, 220,000 baanu ku leenahay, halkan ay ku jiraan. Wakaaladda biyaha iyo mashruucaanu KFW ka shaqaynayno 580,000 ayaa noogu maqan. Qaybna waanu kabkabnay waddooyinkii, qaybina way noo harsan tahay.
Inaad cashuurta bixisaa lagaa rabaa. Waxaa la doonayaa inaad wax ka beddesho habdhaqankaaga ah, inaad caagad biyo ka cabto ood waddada ku tuurto, inaad jaad cunto ood curubta ka goosto ood qoryaha ku tuurto, inaad haddii Ilaahay idamkeeda leeyahay sigaar cabto ood baakidhka waddada ku tuurto, in haddaad suuli weydo waddada aad ku saxarooto, inaad xoolahaaga magaalada ku soo daysato. Arrimahaasoo dhan baa la doonayaa inaynu wax ka bedelo habdhaqanka qofku. Ilaa uu isbedelana Hargeysa isbedeli mayso. Waxaa la doonayaa haddaad gaadhi wadato inaad isbeddesho si aad u kaxaynayso. Waddooyinka magaalada Hargeysa ku yaalla waxaa jira waddo wiig kastaba hal qof ku dhinto. Haddaanad ogeyn, maantaba ogow. Waxaanay taasi ka dhacaysaa mas-uuliyad darro qofka wadaha ihi uu ku marayo waddo dad ay dhex degan yihiin xawaare aada u sarreeya oo aan loo ogolayn, sharciguna aan u ogolayn.
Gabagabadii waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay barasaabka gobolka Maroodi Jeex iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha Somaliland.
Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco oo aan wada shaqaynaynay muddo 4 sannadood ku dhow iyo maayar ku-xigeenkiisa Cabdicasiis. Runtii waxaan ka markhaati furayaa Cabdiraxmaan inuu yahay nin dul badan oo gurgurshaaya oo runtii isku waday golaha deegaanka, oo maalina aanan arag isagoo cadhaysan iyo isagoo ay qof ishayaan ama isiifayaan. Waxaan markhaati ka ahay inuu ahaa runtii nin ku dadaalayay inuu wax qabto.
Shaqaynaynaa golayaasha degaanka guddigood. Waxaan leeyahay kula dardaarmayaa, maxaanku dhahday, si midaysan u shaqeeya. Magaalo walba waxaan leenahay degaankaaga la shaqeeya. Maanta Hargeysaynu joognaa, waxaynu leenahay magaaladani waa Hargeysa, waa caasimadii, waa dhabda. Xil kuwa magaalooyinka kale ka weyn baa qaranka ka saaran. Waa meesha laynoogu imanayo, waa meesha adduunyada kale inoogu imanayso, waa meesha wejigeenu ka muuqanayo, hadday nadaafadda tahay iyo hadday maxaanku dhahdaye dhirbeerista tahay iyo hadday waxqabadka tahay. Waxaynu u baahan nahay in horta de uu
Amiin Maxamed Axmed, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Taliska booliska ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu soo bandhigay hub iyo rag lagu eedeeyey inay markaasi dhac u geysanayeen dad shacab ah. Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Taliska booliska gobolka Banaadir ayaa saldhigga booliiska degmada Hodan ee Muqdisho ku soo bandhigay hub, tiro moobeelo ah iyo lix qof oo lagu soo eedeeyey inay siyaabo kala duwan dhac ugu geysteen qaar ka mid ah shacabka Muqdisho. Dadkan la soo bandhigay waxaa ka mid ahaa eedaysano loo haysto inuu ka mid ahaa dabley bastoolado ku hubaysnaa oo shalay weerartay xarun ganacsi oo ku taalla Muqdisho, dhacna u geystay. Waxaana saldhigga soo dhoobtay shacab sheeganaya in dadkan ay soo bandhigeen booliiska ay ku jiraan rag dhac u geystay iyaga. Afhayeenka booliiska Soomaaliya, Sadiiq Aadan, oo warfidiyeenka kula hadlay saldhigga ayaa sharaxay raggan la soo bandhigay.
27-kii bishii Juun 2021 ayaa burcad wadata mootobajaaj waxay zoona Tarabuun dhac ugu geysteen muwaadin Soomaaliyeed. Muwaadinkaas oo ashtakadiisa ku soo gudbisaday telefoonka xiriirka baraha bulshada ciidanka booliiska oo isticmaalaan ee 991 ayaannu awood u yeelannay in ciidanka booliiska howlgal ay ka sameeyeen oo burcaddii iyo ayaa caddaymihiiba gacanta lagu soo dhigay. 29-kii bishii Juun 2021 ayaa burcad kale oo hubaysan waxay dhac u geysteen qof muwaadin ah iridda isbitaal Shaafi ee magaalada Muqdisho, halkaasoo muwaadinkii dhaca loo geystay oo sidoo kaleeto ashtakadiisa ku soo gudbistay teleefonka 991 ama 991 oo gacantana lagu soo dhigay eedaysanihii, bootobajaajtii uu waday iyo caddaymihii agabkii uu dhacayay.
Shalay toole 29-kii bishii lixaad ama bishii Juun 2021 ayaa laba dhalinyaro ah oo ku hubaysan bastoolad islamarkaana waxay dhac u geysteen carwo lagu gado moobeelada oo la ohan jiray Carwo Kaah, iyaga oo carwadaas ka qaatay agab taleefanno ilaa 19, 15 taleefan ah, 19 taleefan ah oo 15 ka mida ay yihiin iPhone. Taleefanadaas iyo isticmaalkii agabka kaloo la xiriiray muwaadinkii iska lahaa carwadaas iyo kaamirada CCTV-ga ama closed circuit camera oo qabatay eedaysanayaasha oo falka dhaca gacanta kula jira ayaa ku faafay baraha bulshada, islamarkaana la soo gaarsiiyey baraha ciidanka booliisku uu kula xiriiro dadweynaha. Iskaashi iyo dalab codsi iskaashi oon ka gudbisanay shacabka Soomaaliyeed ayaa noo fududeeyey in eedaysanayaashii aan gacanta ku soo dhigno. Waxaa gacanta lagu hayaa hal eedaysane oo ka mid ah eedaysanayaashii labada ahaa, khaasatan eedaysanihii bastooladda u isticmaalay wiilkii dhibanaha ayaa gacanta lagu soo dhigay. Kan kaleetana saacadaha nagu soo foolla Ilahay idinkiisaan oo kale ayaan ummadda u soo bandhigi doonaa, gacanta lagu soo qaban doonaa. Isla maantay 30-kii Juun 2021 ayaa burcad kale waxay dhac ka geysanayeen xaafadda Albarako, maqaaxida Caynu Shamsi ka soo horjeedkeeda, halkaasoo riboodyo fara badan oo dacwooyin ashtaka ah laga gudbiyey saldhigga booliiska degmada Hodan la soo gaarsiiyey. Waxaa jira muwaadiniin dhibanayaal ah oo tiradooda oo gaarayso 17 muwaadin oo kala sheeganaya ashtakooyin iyo dhacac kala duwan oo la gaarsiiyey xilliyo kala duwan. Dhammaantood eedaysanayaashii dhibanayaashii waxay ku sugan yihiin saldhigga booliiska degmada Hodan, halkaasoo ashtakadooda ay keensadeen markay ka war heleen in eedaysanayaasha gacanta lagu dhigana ay yimaadeen. Iyagana saasoo kale dhammaan eedaysanayaasha aan gacanta ku dhignay iyo kuwa kaloo saacadaha soo socda gacanta lagu soo bandhigi doono ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaan ku wareejin doonaa hay'adaha garsoorka iyo maxkamadda awoodda u leh si ay cadaaladda u maraan.
Dhanka kale, ganacsade Cumar Abshir oo ahaa milkiilaha xarun ganacsiya oo ay shalay weerartay burcad hubeysan, taas oo muuqaalkeedu wareegayay baraha bulshada, ayaa ka hadlay halkan.
Run ahaantii khasaaraha shala halkaas ka dhacay ama wax la qaada ma ahayn wax kooban ama wax laga soo kaban karo, laakiin dhib walba iyo wax walboona gaaray waxaan kaaga qanacsannahay sida hufnaanta leh ee ciidamada amnigu ay iga howlgaleen hawshaas inay noogu fuliyaan, ayna noo siiyeen jawaab deg deg ah. Marka waxaan meeshaan aan rabaa inaan ka markhaati furo haddii bulshada iyo wada shaqaynta laamaha amniga ama booliska uu marba fiican yahay in dhib walboo dhaca la heli lahaa.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Degmada Xudur ee gobolka Bakool oo ah degmo go'doonsan islamarkaana ay go'doomiyeen ururka Al-Shabaab ayaa waxaa laga soo deerinayaa xaaladda nololeed dadka ku dhaqan deegaankaasi. Haddaba wariyahena Muxudiin Xusn oo ku sugan degmadaasi ayaa warbixin ku aadan xaaladda nololeed ee ka jirta degmadaasi warbixin inooga soo diray.
Xaalad bani aadanimo aada u daran ayaa weli ka taagan degmada Xudur ee gobolka Bakool, iyadoo wadooyinkeeda waaweyn ee soo gala horey Al-Shabaab ay u go'doomiyeen muddo 8 sano laga joogo. Haddana waxaa xayiraad horle la saaray wadooyinkii qardajeexiga ahaa ee sida dhuumaalaysiga ah maciishada raashinka kusoo geli jiray. Ma jiraan shaqooyin xoogsi ah oo gudaha magaalada laga qabto. Muruqmaalkii, dhallinyaradii bajaajada ku xoogsanaysay, haweenkii shaaha waa kuwo derbiyada iyo wadooyinka hareeraheeda ama kaag la fadhiya. Tani waa hooyo qoyskeeda iyada keliya u xamaasha. Waxay bartamaha Xudur muddo 2 sana ku iibinaysaa shaah, laakiin toddobaadyadan iyadoo maran ayay guriga u hooyataa.
Muddo hataada 2 sana ee shaahaya kariyaa. Shaahigi muddo gadamaay hatwal gadamaa male. Haaf sokore wali laka gaday $35. Wali laka gaday wan wali la gaday 70,000. Qorfiheela ankiyar 2,000 aleer. Dhuhul wali leeray $13. Isku roogne lamba haafka mugo waa dhamadaha isii homanki kasi hoob waa isku bahaya. La'aalka kagaasa male.
Sida keliya hadda magaalada wax ku soo galaan waa in ganacsatada diyaarado muddo laga sugayo Muqdisho iyo Baydhabo wax uga keenaan, kuwaasi oo marka magaalada la keeno dadka aysan awoodin inay iibsadaan qiimaha oo sarreeya awgeed. Xirow Sanweyne Dadow waa guddoomiyaha ganacsatada degmada Xudur.
Wal oo hadda ganacsi ahoo laka tilmaamo karo ganacsiga ku jaral ero karo male. Ganacsiga magaaga shey la baraday haddii gee hore ganacsi lahaayay magaagi la yaalame ganacsi yaala male. Ilaa ganacsiga walaa isu xiriirka la lahaayay isu kihirinayay ganacsiga ku kooyay dhamba ma jira. Shaqadii oo laakiin waldhasaay shameydadii ma helaw, Laakiin guriga daboolay mahelo walaa walka dabool fadhi. Markan ganacsigan wali ganacsiga hoob howloogi kale deegaanka lagu qobdahay luqobdohay dhismo ma jarta, meel raaisu laamiyeeri ma jara. Markan shaqadii dhab wali ha ka aruurtay ganacsiga usuun hoob iswala heloon hata la isku gado baan helaan, inkastoo maciishada qaalata.
Dadkii muddada badan magaalada Xudur ku noolaa ee reer Xudurka ahaa iyo shacabka magaalooyinka Tiyeglow iyo Rabdhuure oo iyagana dulsaar ku ah magaaladan, nolol ahaan waxba isma dhaamaan, waa isma dhaanto cabaadka isku dhidhiiba maalin kasta.
Dadka madiyo deegaanka haka gaxan may ka faylaayta ina la gargaaro karo walan tara karo. Way leeray dadka mantaano, way leeray jecelna anisgaadi waana tabardoran anisla dheedi. Deegaankan dadki ka noolayan walba maxayn, dadki haka gaxeeno haka gaxeen walman helo koraan. Lami may waxa maamul haada iyo lami culamaa udiin haada iyo lami odayaal haada, kulli ani iyo qaaraan qaadano deegaanka qaraanku qaadan intaas ummaday xagaahday maka noolada kor. Dadkii horti ka noolayana dhibaato oo waa balantal maamo korno xalas ee meelinka dambeyti ya ka noolayan.
Guddoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin ayaa sheegay in shacabka magaaladan aysan ku filnayn wax diyaarad lagu keenay maalmo kooban oo loo baahan yahay wax ka qabasho dhanka amniga ah.
Waxyaalaha oo maanaa geeka laku helo magaalada walwiin ma jiraan, laakiin wayba jirte diyaaradihii ganacsiga walyaryar sheeneen oo wal hatan qaale owal bareese oo diyaaradii gaalayin qaale ka sheenow markaroonigi law gadow wala la gadow inta wala diyaaradda qaasoobe haan diyaaradda qaasa badanyin. Marka wala yaayt wala ragaysaw mee obal barees le horley ka anqaalo waayan wal kale ku jiro magaaladan hagalo hay male.
8 sano magaaladan go'doonsan xaalkeeda hadda isku beddelay in halka u furan dhanka hawada keliya ay noqotay. Waxay qabaan rajo ah in dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay wax ka qaban doonaan. Muxudiin Xusni, Universal TV, Xudur, Bakool.
Iyadoo jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho ay cabasho xoogan ay ka muujiyeen in cashuur lagu soo rogay ay bixiyaan jaamacadahaasi, ayaa maamulka gobolka Banaadir waxa uu beeniyey in markaasi ay wax canshuura ay ka qaadaan jaamacadahaasi amaba xarumaha waxbarashada ee ku yaala magaalada Muqdisho. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir oo warbaahinta la hadlayay oo shir jaraa'idna ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Shirkaygan jaraa'ida maanta wuxuu ku saabsan yahay ka jawaabid hadal ka soo yeeray maamulka jaamacadaha ka howlgala magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir, kaasoo ku saabsanaa in canshuuro ee maamulka gobolka Banaadir ka qaadaan goobaha waxbarashada iyo jaamacadaha magaalada Muqdisho. Waxaan xaqiijinaynaa in aysan jirin wax haba yaraatee canshuuro ah oo maamulka gobolka Banaadir uu ka qaado goobaha waxbarashada, haddii ay noqon lahayd dugsiyada hoose dhexe iyo jaamacadaha intaba. Aysanna jirin wax ciidan ah oo maamulka gobolka Banaadir ama ha ahaata degmooyinka 17-ka degmo ee gobolka Banaadir ka socda ee loo diray goobaha waxbarashada si ay canshuuro ugu soo qaadeen. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu xaqiijinayaa inay ka go'an tahay sidii ay gacan u siin lahaayeen goobaha waxbarashada, bulshada ku dhaqan gobolkan Banaadir ay heli lahaayeen waxbarasho lacag la'aan ah, jaamacadaha heer kasta ay leeyihiinna sidii loo garab istaagi lahaa ayaa maamulka gobolka Banaadir ka go'an. Balse kama go'na maamulka gobolka Banaadir in goobaha waxbarashada ee ka wada dhexaysa bulshada oo idil in canshuur ama wax u eg intaba laga qaada. Waxaan filaynaa in madaxda maamulada jaamacadaha ee ka soo yeeray hadalka ah in dad ka socda degmooyinka gobolka Banaadir ay canshuuro ka qaadaan goobaha waxbarashada, gaar ahaan jaamacadaha, aysan u fiirsanin marka ay hadalkaasi ay dhigayeen. Waxaan ka codsanaynaa iyagoo dib u raacaya hadalkooda inay dib u eegaan ayna hubiyaan dadka canshuuraha ka qaadaya. Maamulka gobolka Banaadirna wuxuu mar kale caddeynayaa in aysan jirin dad ama mas'uuliyiin ama ciidan u xil saaran in goobaha waxbarashada ay canshuuro ka qaadaan. Waxaan filayaa dadka hadalkaasi ka soo yeeray inay raaligelin ka bixin doonaan.
Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay taageero u muujiyeen musharax xildhibaan Cabdifataax Maxamed Shire oo u tartamaya kursiga xildhibaannimo ee beeshaasi. Warkaasna magaalada Muqdisho waxaa inooga soo diray Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Xafladda shaacinta musharax xildhibaan aqalka sare Deeqa Xuseen Mire ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay odayaal.
Kulankan oo daba socday shirar toddobaadkii lasoo dhaafay ay lahaayeen odayaasha, waxgaradka, haweenka iyo dhalinyarada ka soo jeeda mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayay kaga arrinsanayeen masiirkooda, iyagoo dhinaca kalena taageero u muujiyey musharax xildhibaan Cabdifataax Maxamed Shire oo u tartamaya kursiga sumadiisu tahay Hoob 12 ee deegaan doorashadiisu tahay Galmudug. Waxgaradkii ka hadlay kulankan ayaa sidoo kale soo dhoweeyey go'aanadii shalay ka soo baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka ay ku soo saareen jadwalka doorashooyinka dalka, iyagoo baaq gaar ahna u diray Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ugu horreyn, xildhibaan hore Cismaan Nuur Fiidow, Nabadoon Maxamed Cali Axmed iyo xubno u hadlay haweenka ayaa ka warbixiyey ujeedka shirkooda.
Waxaan halkaan isku imaanay inaan taageerno musharax Cabdifataax Maxamed Shire oo u tartamayo xibinta baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed sanadka 2021 ilaa 2025.
Waxaanu halkaan isugu nimid in aan taageerno musharax Fitaax Maxamed Shire. Waxaanu ku taageeraynaa in aan uu helo, annaguna aan u helno kursigaas federaalka inuu helo, annaguna aan u helno, aan ku garab taagannahay. Sidaas ayaan rabnaa.
Maanta ku taageerayno walaalkay Cabdifataax xilka maaragtay golaha ugu sarreeyo beesha aan ka dhalanay, ehelkeena dhammaantayada waxaan ku taageeraynaa walaalkay Cabdifataax. Ilaahaygi subxaana wa tacaala hala garab galo asigana, maaragtay kii aan ku raynana Allah ka dhigo aninka eheladeyna dhammaantood.
Taageerada Cabdifataax aan u wada taagannahay maanta inuu helo kursiga federaalka uu doonayo haddii Ilaah yidhaah, annaguna aan ku garab taagannahay inuu noqdo kii bulshada hogaamiya waxna tara hadduu kursiga tago, uusan noqon sidii kuwa hore oo markaa u sacbinoon meel u seexanay duurka naga mar, inuusan Alla ka dhigin.
Siyaasi Cabdifataax Maxamed Shire oo u tartamaya kursi xildhibaan doorashada la filaya inay dhacdo dhowaan ayaa ballan qaaday in haddii la doorto mas'uuliyaddan uusan mari doonin waddadii kuwii ka horreeyey.
Weye dadku waa mid maqan iyo mid jooga, maadaama dadka inta joogta hadda waxaan aada iyo aada u dhiirigelinayaa oo aan u jeclahay inay waxqabad hadday noqoto iyo hadday xagga taageerada noqoto labadaba inay iga taakuleeyaan insha Allah bilkariim. Horey haddaan wax loo qaban, haddaan wax qabanaynaa insha Allah bilkariim.
Ugu dambeyntiina, warmurtiyeedkii ay shirarkii u soo socday ka soo saareen beeshan ayaa waxaa warbaahinta la wadaagay Doctor Qadar Muuse Shiiqow oo ka mid ah aqoon-yahanada beeshan.
Kadib kulamo iyo shir beel ka tirsan beelaha Soomaali uga socday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxay ku soo dhoweeyeen dadaalada socda ee doorashada iyo qaabka uu u hogaaminayo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Beesha waxay ka codsanaysaa madaxda dowladda federaalka ah in la siiyo xuquuqda ay ku leeyihiin dowladda dhexe dowlad goboleedka Galmudug oo ay degto beesha. Waxaan caddaynaynaa in kursiga beesha ee sumadiisu tahay Hope 012 12 yahay mid beesha oo dhan ka dhaxeeya, aysanna jirin cid gaar u sheegan karta.
Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.
Waagaa ka raalaha daawadayaal, Koona ayaa warkaasi wuxuu inooga soo diray magaalada Muqdisho. Munaasabad sidoo kale lagu shaacinaya musharaxnimada xildhibaan aqalka sare Deeqa Xuseen Mire ayaa iyadana maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Shoole ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Xafladda shaacinta musharax xildhibaan aqalka sare Deeqa Xuseen Mire ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Ugu horeyna waxaa ka hadal jeediyey odayaasha dhaqanka, haweenka iyo siyaasiyiinta kulanka ka soo qayb galay.
Inkastay fiican marka hore intay khudbayso, waxqabadkeeda intay sheegto, inaan markaas taxliiqino oo waxay qabanaysaa aan akidno, laakiin hadda khudbadii iyo hadalkii, khudbadii baa hormartay, hadalkaygii baa hormaray. Marka markay waxqabadkeeda sheegtaan si fiican u naanaacin lahayn, laakiin waxay tahay ba anigu waxaan leeyahay gabadha codka hala siiyo, hadal la doorto. Reer Galmudug iyo hadduu Alla kuusam ogol yahay beesha Sade intaa waa weydiinaynaa sidii walaalka igu horreey Yuusuf oo kale u weydiistay.
Waxaan ka codsanaynaa bulshooyinka kala duwan, qaybaheeda kala duwan ee Soomaaliyeed, meel kastoo ay joogaan dal iyo dibadba, inay aada noola soo dhoweeyaan naguna taageeraan kursigan ay raadinayso Deeqo Xuseen Mire, oo ah kursi gabdhaha, qaasatan weliba hooyada iyo gabdhaha dan u ah, sababtoo ah gabarha sanatar ah oo sanadkan noo soo baxdaa naga noogama duwana inaan helnay gabar madaxweyne ah. Waxaan madaxweynaha Galmudug aan ka codsanaynaa inuu cod buuxa nagu siiyo, inuu Deeqo noo soo xambaarto oo Deeqana siiyo inaan sanadkan ku helno.
Deeqo waxay doonaysaa inay nagu matasho kursigaas. Way ka soo gudubtay sida ii muuqata. Deeqo way ka soo gudubtay sida ii muuqata qaybkii hoose oo ay shalay xafladaha ku qabanaysay. Maanta bannaankay taagan tahay. Waxay u soo banbaxday Soomaali weyn, waxay u soo banbaxday dadka iyo bulshada reer Galmudug inay ka gaddo fikirkeeda, inay ka u sheegto waxa ay qabanayso, inaan ku taageerno oo garab istaagno waxqabadka iyo ku dhiirigelino sida ay wax u rabto, in Ilaahay ku garab galana aanu ugu ducayno.
Waxay caddeen u tahay kursiga ay raadinaysa, ay ka raadinaysa Galmudug, oo ay rabto inay ku matasho Galmudug, oo ay rabto inay ku matasho, hadduu Ilaahay yidhaahdo, maxay ahaday, waqooyiga Galgaduud, oo ay rabto inay doortaan 89-ka xildhibaan ee reer Galmudug, inuu yahay kursi la wada leeyahay, maasha Allah.
Gabagabadii kulanka waxaa khudbad dheer ka jeedisay musharax xildhibaan aqalka sare Deeqa Xuseen Mire, iyadoona u mahadcelisay dadka ka soo qayb galay munaasabadan.
Walaalayaal, waxaa dhammaantiin idinkaga mahadcelinayaa imaanshihiinna, wakhtiga walaalnimo aad isiiseen. Sharaf iyo farxad ayay ii tahay in aan hortiinna imaado oo idin caddeeyo inaan ahay musharax u taagan aqalka sare ee sanatorka. Waxaan fahansanahay in sanatorku yahay wakiilka dowlad goboleedka u matala heer federaal. Waxaan ahay gabar reer Galmudug ah, kana mid ah dadka canshuurtii dalka wax lagu soo baray oo aad dhammaantiin ku leedihiin abaal. Ku darsoo waxaan ka koobanahay qaybaha reer Galmudug sida aabe, adeer iyo awlaaddayda ama carruurtayda. Waxaan hortiina ka ballanqaadayaa in haddii aad xilkan ii dhammaantiin ii doorataan reer Galmudug, in aanu adeegi doono hufnaan, kalsooni, walaalnimo iyo daacadnimo.
Cabdiraxmaan Shoodhe, Universal TV, Muqdisho.
Shir looga hadlayay adkeynta nabadda iyo markaasi ayakatashiga dadka dega gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa maanta waxaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Shirkan oo muddo 4 cishaa Muqdisho uga socday waxgaradka, siyaasiyiinta, ganacsatada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ka soo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa looga hadlay xoojinta nabadda iyo danaha bulshada ku dhaqan gobolladaasi. Shacabka ku dhaqan deegaanada gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa waxaa saameeyey khilaafka muddada dheer u dhexeeya Puntland iyo Somaliland. Gabagabadii shirkan ayaa laga soo saaray war-saxaafadeed dhowr qodob ka koobnaa, kaasi oo uu warbaahinta u akhriyey Axmed Maxamed Xasan.
Ujeeddada shirkan wadatashiga waxay ahayd in si qoto dheer loo lafaguro arrimaha khuseeya aayakatashiga, nabadda iyo matalaadda siyaasadeed ee gobollada SSC. Sidaa awgeed, shirku wuxuu soo saaray go'aanadan iyo baaqyadan soo socda. Dadka ku dhaqan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn waxay si mug leh uga howlgalayaan in ay xaqiijiyaan aayakatashigooda, Si nabad buuxda iyo horumar loo gaadhsiiyo shacabka ku dhaqan gobolladaas. Xaqaas dastuuriga ah waxaan u mari doonaa dariiq kasta oo ku habboon iyo wakhti kasta oo duruufu ay saamaxaan. Laba, waxaan mar labaad halkan uga baaqaynaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo isagu hogaaminaya arrimaha doorashooyinka, sidoo kalena guddoominaya madasha wadatashiga qaranka, iyo daneeyayaasha iyo saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya in la ilaaliyo matalaadda siyaasadeed ee dadka SSC xaqa u leeyihiin. Gaar ahaan waxaan madaxda sare ee maamul goboleedka Puntland ugu baaqaynaa in ay doorashada u madax banneeyaan odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka ah, lagana ilaaliyo faragelin keeni karta ismaandhaaf, taasoo ay mas-uuliyaddeeda qaadi doonaan hoggaanka sare ee Puntland. Waxaan ka digaynaa iskuday kasta ama boob lagu sameeyo doorashada xubnaha labada aqal ee beelaha SSC, maadaama doorashadu ku salaysan tahay awood qaybsiga beelaha. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyada Soomaaliyeed inay xaqiijiyaan in la ilaaliyo qoondada dumarka ee ahayd 30%. Sidoo kale waxaan dalbanaynaa in naloo celiyo kuraasta aqalka sare ee ka maqan gobollada SSC, sidii ku caddayd warmurtiyeedkii ka soo baxay madasha hogaamiyeyaasha qaran 9-kii bishii sideedaad 2016. Waxaa sidoo kale shirku ugu baaqayaa dowladda federaalka Soomaaliya, hay-adaha Qaramada Midoobay, hay-adaha samafalka ee madaxa bannaan iyo deeqbixiyayaasha in mucaawinooyinka si toos ah loo gaadhsiiyo gobollada SSC, iyadoo la ilaalinayo xuquuqda dadku leeyihiin iyo u sinaanta deeqaha, hadday yihiin kuwa caalamiya, kuwa United Nationka iyo kuwa hay-adaha madaxa bannaan intaba. Waxaan ka dalbanaynaa dowladda federaalka, waa qodobka ugu dambeeya afraad, waxaan ka dalbanaynaa dowladda federaalka Soomaaliya inay wadahadal la furto bulshada ku dhaqan gobollada waqooyiga Soomaaliya ee midnimo doonka ah, taas oo wax weyn ka taraysa xaqiijinta iyo ilaalinta midnimada qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan caddaynaynaa wadahadal kasta oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Hargeysa in aysan khusayn dadka ku dhaqan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ee maamulka Khaatumo. Maamulka Hargeysana uusan lagu matali karin wadahadal kas nooc kasta oo uu yahay oo uu la galo dowladda federaalka Soomaaliya iyo cid ka shishaysaba. Aada iyo aad baad mahadsantihiin.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Shirkadda Somtel ayaa macaamiisheeda waxay u soo bandhigtay guri iyo sidoo kale 10,000 oo markaasi abaalmarino kala duwan ah. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel oo taariikhda markii ugu horreysay abaalmarintii abid ugu ballaadhnayd uguna qaalisanayd oo ah 10,000 oo abaalmarinood macaamiisheeda u soo bandhigtay. Abaalmarintaasi oo ay ka mid yihiin guri si casri ah loo dhisay, geel, adhi, dahab, lacag, telefoonno casri ah iyo weliba abaalmarino kale oo qaaliya. Waxaanay shirkadda Somtel barnaamijkan abaalmarinta ah ku soo bandhigtay dhammaanba gobollada Somaliland sida Hargeysa, Burco, Boorama, Berbera, Ceerigaabo, Laascaanood. Munaasabadda guud ee daahfurka barnaamijka ku guulayso 10,000 ee abaalmarinood ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda tiknolojiyadda Cabdiweli Sheekh Cabdulaahi Suufi, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, salaadiin, culimo, ganacsato iyo dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Cabdinaasir Daa'uud, guddoomiyaha shirkadda Somtel, Khadar Cabdiraxmaan Cabdilaahi, madaxa suuqeynta shirkadda Somtel, iyo Samiir Ducaale, madaxa waaxda ganacsiga iyo shirkadda Somtel.
Kanina waa qayb ka mid ahoo aan ugu talagalnay, maadaama dadku aanay ka wada tartami karin, hal meel ku wada tartami karin, aqoon ku wada tartami karin, in qof kastaa uu hadiyadaasi ay dhextaal u noqoto, ninka miyiga jooga iyo ka magaalada jooga iyo ka lacagta leh iyo ka maataqaanaa lacagta hays intaba inay dhextaal u noqoto. Halkaa waxaa inoogu qoran 10,000 oo hadiyadood. 10,000-kaa oo hadiyadood, nin baa waxaa laga yaabaa inuu ku shubto 0.5 oo uu helo guri $60,000 oo uu ku jiro qalabkii dhex yaallo oo aanay qaadda ka maqnayn, qaadda aynay ka maqnayn.
Ayaan ugu talagalay inaanu siino. Marka runtii waa waxaanu rabnaa wax bulshada wax ka taraa. Sanadkan markaanu dhisaan garaynayna waxaanu nidhi, war bulshada wax kale oo tii ka duwan oo bulshadana wax ka tara ugana badan, oo hal qof oo noloshiisa aynu wax ka bedelno ayaa wuxuu noo sameynayaa qiimo weyn noo sameynaya.
Somtel, sidii aad oga barateen, waa shirkad mar kasta in bulshada wax ku celisa. Waxaananu jecelnahay macaamiishayda, insha Allah, si kasta oo aan u kori karno oon horumarkooda uga qayb qaadan karno inaanu uga qayb qaadano.
Wuxuu socon doonaa, abaalmarintu waxay socon doontaa 3 bilood ama 10 usbuuc bay socon doontaa. Marka waxaa weeye usbuuc kasta ama toddobaad kasta waxaa lagu guuleysanayaa 1000 hadiyadood baa lagu guuleysanayaa. Waa 10 toddobaad iyo 10,000 oo hadiyadood.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey Suldaan Maxamed Muuse Nuur Abusuufiyaan, Suldaan Yuusuf Maxamuud Xiirey, Sheekh Cali Cabdilaahi Cilmi, Injineer Yuusuf Cumar Xaashi, guddoomiyaha shirkadaha isgaadhsiinta Somaliland, iyo Cabdiraxmaan Xaaji Xasan oo ka socday Dahabshiil Group.
Sanadkan 10,000, malaaka dambena waa 20,000 de.
Marka runta la doonayo, waxaan u arkaa deeqsinimo, waxaan u arkaa shirkad dalkeeda iyo qarankeeda iyo bulshadeeda ka dhex ganacsanayso u faa'iideynaysa.
Aynu la qabsanno. Marka anaguna ka urur ahaan dee aad baan ugu faraxsana waxa noo soo kordhay inay 10,000 oo shirkadood maanta bixiso Somtel. Annaguna waanu ku dhiirigelinaynaa inay halkaa kasii badiyaan.
Runtii waa ku faraxsannahay inaad nagala soo qayb gashaan xafladda tan lagu bixinayo hadiyadaha abaalmarinta lagu bixinayo ee Dahab oo ka mid ah qayb ka ah Dahabshiil Group.
Gabagabadii kulankaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid iyo wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi.
Gole sharafta leh ee runtii haldoorkii iyo aqoon-yahankii iyo dhallinyaradii la isugu yimi, iyadoo runtii shirkadaheenna shirkadaha ugu mudan ay ka mid tahay Somtel, ee runtii maalkoodii geliyey inay dadka anfacaan, ku anfacaan haddii la yidhaahdo dee adeegan hufan isgaadhsiinta oo aynu isaga la'aantii hawshii nagu adkaan lahayd.
Waxaa laga yaabaa inaad wax ku barato, waxaa laga yaabaa inaad aad qof ganacsi aad ku waddo. Intaaba waxaa u soo jeeda har iyo habeen, rag iyo dumar baa u soo jeeda si oo haddana kule maxaa kaa dhiman oo customer care baa lagu sameeyey.
Waxaan aad ugu faraxsan inaan maanta kasoo qayb galo xafladdan lagu daahfurayey abaalmarinta ay shirkadda Somtel.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Munaasabo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday ka qalin jebisay jaamacadda Hormuud ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maxamed Cali Weheliye ayaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Arday oo dhammaysatay waxbarashada heerka labaad ayaa ka qalin jebisay jaamacadda Hormuud oo kaashanaysa jaamacadda Lincoln University College Malaysia. Wuxuuna brogaraamkan bilowday sannadkii 2014-kii, ilaa maantana waxaa ka qalin jebiyey in ka badan 900 oo arday, iyaga oon dalka gudihiisa aan meel uga bixin. Munaasabadan ay ku qalin jebinayeen ardaydan ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta jaamacadda Hormuud, guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed, agaasimaha waaxda caafimaadka gobolka Banaadir, aqoon-yahano, waalidiin iyo marti sharaf kale. Intii munaasabadda ay socotay ayaa waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardayda ka qalin jebisay jaamacadda Hormuud. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay madaxa daraasaadka jaamacadda Hormuud Saciid Cabdi Aadan Saciid Diraye iyo agaasimaha waaxda caafimaadka gobolka Banaadir Maxamed Maxamuud Cadow.
Waxaan rabaa inaan maanta uga faa'iidaysto meeshaan laygu casuumay inaan kasoo qayb galo, inaan dhaho, inaan u diro hambalyo marka ugu horeyso Hormuud iyo saaxiibkay Siciid Cabdi Aadan Siciid Diiri, kaalintii uu ka geystay waxbarashadii dibadda loo aadi jiray inuu waddanka keeno. Caqligaas iyo maxaa la yidhahdaa galaangalkaasna waxaa ka shaqeeyey dhalinyarad oo Siciid oo qayb ka ahaa.
Marka inaan ugu hambaliyeeyo si gaar ah inuu ku guuleystay inuu intaas oo kasoo shaqeeyey, maantana miraheedii oo la guranayo. Marka taas waxay ii tahay farxad gooni ah.
Ilaa hadda oo aan joogno, nambarka ardayda ee ka baxday waxa uu kor u dhaafaa 900 oo arday. Micnaheeda waxaan ku dhownahay 1000 arday inay jaamacadda qaybta masterka ee Hormuud ee noo qalin jibisay. Marka waxaan dareemaa waa taariikh aan ku faani karno oo aan dadka kale oo jaamacadaha walaalaheen oo magaalada aan isdhihi karno waa ugu horumarsantihiin.
Sidoo kale waxaa dhankooda madasha ka hadlay guddoomiyaha Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed Maxamuud Cabdikariin Gabayre iyo guddoomiyaha guud ee shirkadda Hormuud Axmed Maxamuud Yuusuf oo si wada jira ugu hambaliyeeyey ardayda qalinjibisay.
Faa'iidada ay leedahay waxbarashadu ma ahan keliya in aad ku shaqaysanaysa, waxa waaye bulshaday wax ka bedelaysaa, businesskay wax ka bedeli doontaa, sababtoo idinkaabaa hadda businesska si gaara usoo bartay, marna waa caawinaysaan, marna waa ku shaqaysan doontaan insha Allah haddii la yidhaahdo. Ganacsada Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaa inay ka faa'iidaystaan aqoonta ardadeenna, gacanna ay siiyaan.
Iyadoo markaa runtii iska ah isku day baahi ka jirtay waddanka awgeed ayaa boorka shirkadda Hormuud wuxuu qabanqaabiyey in la dhiso jaamacadda Hormuud, iyadoo markaa loogu magac darayay Hormuud. Waa taas maantay shan faculty oo bachelor ah iyo post graduate lix oo post graduate oo maantay runtii annaga xataa nagu noqotay yacni wax oo mucjiso kale ah.
Doctor Aadan Shidane Guuleed, guddoomiyaha jaamacadda Hormuud, ayaa u hambaliyeeyey ardaydan, islamarkaana kula dardaarmay inay waxbarashadooda hore u sii wataan.
Waxaan leenaha markaa ardadeenna, alxamdulilaahi, Ilaahay ayaa nagu guuleeyey mashruuca markii la bilaabay 7 sano ka hor ilaa maanta arday Soomaaliyeed oo darajada labaad qaadanaysa ayaa soo baxday. Ardaydaasi meesha uguma harin, kuwa ka mid ah way baxeen, PhD soo qaateen, maanta jaamacadda ayay macallimiin ka yihiin. Marka waxaan rajaynaynaa in uu Ilaahay naga dhigo naaficun ligayrihi, dadka kale inaan anfacno, aqoonteenna iyo shahaadadeenna aan ku anfacno. Runtii mujtamaceena Soomaaliga ah waa taqaaniin, weli aqoon-yahanadeenna way yar tahay, masterkeena wuu yar yahay, PhD-geena wuu yar yahay.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Munaasabad lagu dahafurayay xarunta la socodka doorashooyinka dalka ee bulshada rayidka ah ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa warkan ka soo daray magaalada Muqdisho.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu daahfurayey xarunta la socodka doorashooyinka dalka ee bulshada rayidka ayaa lagu qabtay Muqdisho, waxaana ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka, wakiilka Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya, xubno ka socday bulshada rayidka iyo wakiillo ka socday dowlad goboleedyada dalka iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa munaasabadan ka hadlay guddoomiyaha bulshada rayidka Cismaan Muxidiin Shaatax iyo guddoomiye ku-xigeenka xarunta la socodka doorashooyinka dalka Faysal Warsame.
Xaruntan waxa ay gacan ka geysan doontaa in khilaafyada ka dhasho meelaha doorashooyinka ay sabab noqon kara inay weynaadaan oo isku bedelaan khilaaf qabiil looga hortegi lahaa inta ay curdunka yihiin oo la ogaado. Waxaana xaruntan la shaqeyn doono dad mataqaanaa, goob kastaba saddex xubnood ayaa joogi doonta oo runtii kasoo warbixin doonta sida wax u dhacayaan iyo sidai doorashada u dhacayso iyo meelaha khilaafka ka imaan karo sidii looga hortegi karo. Waxaa kaloo gacanta ka geysan doontaa arrimaha xaqiijinta haweenka kootadooda ee kaga aadan sidii loo xaqiijin lahaa inay saddexdii xubnood la go'aansaday inay xubin haween noqoto, iyadana waxay gacan ka geysan doontaa xaruntan.
Soomaali haddaynu nahay, haddaynan xoojin civil society-ga doorkeeda, dowladnimo ma dhismi doonto, ogaada. Micnaa yeenan sugin. Waxaana weeye sababtu waxay tahay civil society-gu wuxuu keenayaa isla xisaabtan, waxay keenaysaa in maaragta dadku ay waxyaabaha dembiyada qaarkood ama ficilada ka xishoodaan. Laakiin hadday noqoto maalin walba qofayn doorana inaan dhahno xarigaa furan, adaa saa doonta yeel, dalku sidaan u ahaan doonaa. Marka inaynu aqbalno In civil society-ga doorkooda la ogolaado, in la isdhaliilo, inaan daahfurnaan suubinno, waxay keeni doontaa in isbeddel waddanku ku dhaco.
Sidoo kale Xildhibaan Xaniifo Ibraahim, ahna wasiirka haweenka iyo xuquuqda aadanaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyo wasiir dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdixakiin Xasan Ashkar ayaa ka hadlay madashan.
Doorashooyinkan soo socdo hadda in qaladaadkii dhacay 2016kii oo ka mid ahayd gabdhihii musharaxiinta ahaa guryaha lagu soo xiray, dadkii iyagoo hurdo la yiri kursigii aad u sharaxneed waa la doortay, dhibaatooyinkaas dhan inaysan dhicin, xogta lala socdo, qofna lagu xadgudbin, xadgudub guud ahaan aysan ka dhicin.
Waxaa laga rabaa bulshada rayidka ah inay xoojiso kaalinteeda iyo doorka ay ku leedahay ilaalinta iyo korjoogteynta doorashada, iyadoo oo tegi doonta saan rajaynayo ama xubnahooda u jooga gobollada ay kaalin mugle ka qaadan doonaan. Waa run, dalkaanu geedi socodkiisu meel fog ayuu ka yimid, waxyaabo badan oo sidii la rabay aan u qabsoomin oo ay ka mid tahay arrintii hadda uu ka garnaqsaday profesorku iyo khaladaad taariikhiya oo u baahan sixid ayaa jira. Waxay noogu saxmi doonaan runtii waa marka aan doorasho qof iyo coda tagno.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Dhalinyaro iskood isku soo abaabulay oo doonaysa markaasi inay u dabaaldegaan toddobaadka iyo xurriyadda dalka Soomaaliya ayaa waxay halkaasi ka dhigeen dalkaasi Koonfur Afrika. Xasan Kaafi Maxamed Shire ayaa warka inooga soo diray Koonfur Afrika.
Toddobaadka xorriyadda Soomaaliya ayaa sanad walba waxaa laga dhigaa fantasiyo iyo dabaaldegyo dunida daafaheeda kala duwan. Balse Koonfur Afrika sanadkan uma muuqato mid soo dhoweynayso dabaaldegyadaasi, balse dhallinyaro iskood isu xilqaamay ayaa maanta isugu tegay meel ka sarreysa dhulka intiisa kale si ay u xasuustaan maalinta xorriyadda dalka oo qof walba oo Soomaali ah ay waajib ku tahay in uu ku xuso meesha uu joogo iyo qaabkii uu markaasi uu u xusi karo maalmahaasi xorriyadda.
Mahad Maxamuud Xarako oo ka mid ah dhallinyarada ugu firfircoon magaalada Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika ayaa calamo u qaybiyey dhallinyarada magaalada Cape Town iyo weliba qaar ka mid ah dhallinyarada magaalada Johannesburg si qof walba uu goobtiisa ama hoygiisa oo ugu xuso maalmaha xorriyadda dalka, maadaama aysan qabsoomi karin xaflado waaweyn oo lagu maamuusayo maalmaha xorriyadda dalkeenna, arrimo la xiriira cudurka COVID-19 oo ku sii badanaya dalkani Koonfur Afrika.
Hambalyo maalinta maalmaha xorriyadda ummadda Soomaaliyeed ayaan rabaa inaan guud ahaan dadka Soomaaliyeed aan u diro hambalyada ku aadan maalmaha xorriyadda. Waxaan rabaa in dadka Soomaaliyeed muddo 30 iyo dhowr sano hadda ku sii socota ayay dhibaato ku jiraan in Ilaahay ka dulqaado marka koowaad, Ilaahayna qulubtooda isku toosiyo. Waxaa kaloon rabaa inaan u diro fariin ah dadka Soomaalidu inay noqdaan dad oo islaamnimadooda ka run sheega oo dhibaatada ku wajahan oo cadowga gudaha iyo dibadduba uu ku hayo in ay ka baxaan, oo xorriyaddan sidan ugu dabaaldegayno oo aan u jecelnahay in maaragtahay ay noo wanaagsanaato, aan qalbiyadeenna na aan u hagaajino oo maaragtahay hogaamiyaal fiican, maadaama waqti doorasho lagu jiro dad wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed u dhimriya oo xalaalana la doorto, oo musuq maasuqa iyo waxyaabaha aan diinta islaamka ku hagaagsanayna laga dhammaado, oo dadku ay Ilaahay u laabtaan, oo dalkeennu si uu dhibaatada uga baxo, dadkeenna dibad iyo dalba ku dhibaataysano si ay dhibaatada uga baxaan. Marka guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ayaan hambalya leeyahay, sanadkan sanadkiisa iyo sanado kanoo badanba Ilaahay ha barakeeyaan leeyahay.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalmihii farxadda. Waxaan u dabaaldegaynaa hambalyooyinka dhammaan 26-ka ilaa iyo 1da Luulyo, meel kasta oo la joogo. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed maalin wanaagsan, wakhti wanaagsan. Waxaan kaloo idin leenahay sanadkan sanadkiisa bashbashii barwaaqo.
Waxaan ku jirnaa maalmihii xorriyadda. Waxaan leeyahay Soomaaliya bashbashii barwaaqo ayaan rajaynayaa iyo guul, ummadduna inay israacdo. Waxaan ku jirnaa xillida maaragta xaalada xun ayaan ku jirnaa. Waddankii waxa waaye aan joogno waxaa ka jiro cudurro COVID-19, dadku waxa waaye layskuma wada gooshi karo, xaalado xun baan ku jirnaa. Ilaahay maaragtay ummadda islaamka ha ka badbaadiyo cudurkan socdo.
Koonfur Afrika waxaa si weyn uga jira cudurka COVID-19. Madaxweynaha dalka Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa ayaa sheegay in la ilaaliyo kala fogaanshaha iyo sidoo kale wax walba oo ay soo saaraan hay'adaha caafimaadka ee dalkani Koonfur Afrika. Waxaana taasi ay meesha ka saartay in xaflado waaweyn Oo lagu weyneynayo maalmaha munaasabadda ama maalmaha xorriyadda dalkeena Soomaaliya lagu qabto goobo kala duwan sidii sanadadii horeba lagu qaban jiray, balse dhallinyaro iskood isu xilqaantay ayaa isugu timid goob bannaanka ka ah magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika si ay u muujiyaan maalmaha xorriyadda ee dalkeena Soomaaliya. Xasan Kaafi Maxamed Shire, telefishinka caalamiga Universal, magaala xeebeedka Cape Town, Koonfur Afrika.
Waagaag daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa warkeena oo idinkaga imaanaya telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwayna waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga, haddii Allaha wadala ogolaado, aan daawadayaal mar kale kuwada kulmi doono, annagoo isku duuban waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.